Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, walaalayaal, qodobka labaadeen baraarujinayaa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii ayuu inoo shubay, nicmadiisii baa socota, aynu ka faa'iidaysanno. Biyaha qofkii awoodi leh inuu qabsado waa inuu waxa weeye ka faa'iidaysto oo kayd biyooduu samaysto. Wax soo saarka waa in lagu dadaalo. Qofkii dhul haysta uu beeran karo ama dhaqaalo uu wax ku beerta hayaa, waa in wax soo saarka iyo wax beerashada aada iyo aada loogu dadaalo. Waayo, sideedaba ummaddu waxay ku horumartaa marka la eego xagga adduunyada iyo xagga arsaaqda, wixii ay la soo baxaan bay ku horumartaa. Wax meel fog laga soo dhoofiyana dadka waxa uga wanaagsan xag dhaqaale iyo xag caafimaad iyo dhan kastaba waxay beertaan ee iyagu ay la soo baxaan. Waynu aragnaayoo adduunyadu waxay ku siman tahay, adduunyadaa had iyo jeer aynu raashinka iyo cuntadeenna ka soo dhoofsanno, waxay ku siman tahay iyadoo dhibaato laysuma tallaabaane ay dhacdo oo keliya. Sidaa awgeed waa inaynu waxa weeyaan halkaa hoos u eegno oo aynaan ilowsanaan. Baaraka allahu fiikum.